Ururka Taalibaan ee xukuumaha Afghanistan ayaa Jimcihii ku dhawaaqay in dowladda Mareykanka ee xabsiga Guantanamo Bay ee ku yaala dalka Cuba ay kasii deysay mid ka mid ah labadii maxbuus ee ugu dambeeyay ee u dhashay dalka Afghanistan, kuwaasoo lagu hayay xabsiga 15kii sane ee ugu dambeeyey. Ururka Taalibaan ayaa sheegay inay sii deynta Asadullah Haroon ee u dhashay inay ku dhalatay xiriir toos ah oo ay arrintan ka yeesheen Mareykanka iyo ururka Taalibaan. Maxbuuskana la sii daayay ayaa haatan da'diisa ay tahay 29 sano jir, waxaana lagu wareejiyey saraakiishii Taalibaan ee ku sugan magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar, halkaas oo ururka Taalibaan ay ku leeyihiin xafiis diblomaasiyadeed. Sahullah Sahiil oo ah madaxa xafiiska ururka Taalibaan ee Dooxa ayaa sheegay inay Taalibaan ay kusoo dhaweynayaan, isagoo ku baaqay dowladda Mareykanka inay sii deyso maxbuuso kale. Maxamed Rahiim oo ah maxbuus u dhashay Afghanistan ayaa xabsigaasi lagu hayay lagu eedeeyey inuu xiriir aad u dhow la leeyahay hogaamiyaha ururka Alqaacida ee la dilay, Cusama bin Laden. Wasaaradda daafaca Mareykanka ayaa Arbacadii sheegtay in sii deynta Haaruun ay daba socotay go-aankii kasoo baxay maxkamadda Mareykanka ee ahaa in Pentagonka uusan hadan hayn awoodda sharci ay ku sii deyn karto. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dib u eegis lagu sameynayo kiiska Haaruun ee kasoo baxay inuu u qalmo in lagu wareejiyo xabsiga Taalibaan.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.